Shirkadda isgaarsiinta Golis laanteeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay lacag ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolkaasi. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Laascaanood mar kale nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa ku wareejisay guddida abaaraha gobolka Sool lacag qadarkeedu gaadhayo 50,000 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay shirkaddu kaga qayb qaadanayso gurmarka loogu jiro abaaraha gobolka Sool. Gudoomiyaha shirkadda Golis ee gobolka Sool, Sheekh Aadan Cali Nuur, ayaa ka warbixiyey deeqdan ay shirkaddu ku wareejisay guddida abaaraha gobolka Sool.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa guddiga abaaraha. Shirkadda Golis Telecom waxay ugu deeqday inay kaga qayb qaadato walaalahooda tabaalaysan ee abaaruhu aafeeyeen gobolka Sool, Buuhoodle iyo gobolka Xaysimo, intaa deegaanka gobolka Sool ilaa Awrboogays, inay ku deeqdo lacag 50,000 oo dollar ah waa igu talagashay biyodhaan 400 oo booyadood, oo runtii waana ka yaraan kartaa waana ka kordhi kartaa, dee duruufaha booyadaha iyo biyuhu isku mid maaha. Lacagtaas ay ugu talagashay dadkooda walaalaha ee dhibaataysan inay kala qayb qaadato. Waxayna ka mid tahay dadaalada dadka muslimiinta ahi iyo dadka Soomaalida ahi runtii ay kaga qayb qaadanayaan taakulaynta dadkooda dhibaataysan.
Gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Sool, Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan, ayaa kala wareegay lacagtani shirkadda isgaarsiinta Golis, isagoona u mahad celiyey shirkadda Golis sida uga qayb qaadatay gurmadka loogu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Maanta halkan lagu guddoonsiisay deeqdaas waa tabarucaad ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato howlaha abaaraha iyo biyo dhaaminta ee gobolka Sool iyo meelaha gobolka Sool ku dhow sida Buuhoodle iyo Xaysimo iyo gobolka Sool intiisa oo kale oo dhan oo degaan aada u ballaadhana ayay waxay maanta tabarucaad ay halkan ugu soo gaarsiiyeen lacag dhan 50,000 oo dollar. Lacagtaas oo meelahaas loogu talagalay in biyo loogu dhaamiyo una soo qorshaysay. Haddaanu nahay guddiga taakulaynta arrimaha abaaraha gobolka Sool, waanu u mahad celinaa shirkadda iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheeda iyo saamilaydeeda iyo cid walba oo markaa hawshaas ka qayb qaadatay. Ilahay waxaan leenahay fii miisaani xasanaatikum yowma alqiyaama, Allah idinku labalaabo, idinku boqol jibaaro waxa aad baxsateen, caruurtiina iyo reerihiina iyo dantiina akhriyo mid adduunyaba Ilaahay subxaana wa tacala ku hagaajiyo. Annaguna waanu dadaalaynaa insha Allahu tacaala oo sida ay shirkaddu u qorshaysay ammaanada noogu dhiibtay inaanu dadkii lahaa iyo meeshihii loogu talagalay iyo qorshihii ay u dejisay inaanu ku gaadhsiino ayaanu ballan qaadaynaa.
2017-ka kaga guddoomaynaa gurigan xarunta u ah shirkadda Goolis oo isagana ay maalgelisay, ahna dhaqaale ka mida ku soo kordhay gobolka oo shalayba dee qaabku ahaa, maantana inta biyaane uu yahay ay muuqato. Shirkadihii hore iyagana Ilaahay baa mahadle, waanu u mahadnaqaynaa. Goolkii koowaad oo ay dhalisay Telesom, Goolisna way noo dhibdhigtay oo haddeer goolkii koowaad bay dhalisay, waanuna ka filaynay, waana shirkad wadaniya. Waxaanu rajaynaynaa inay goolal kale oo badanna ay dhalin doonto insha Allah.
Shirkadda Golis laanteeda magaalada Laascaanood ayaa dhowaantan ka hirgelisay gudaha magaalada Laascaanood dhisme casri ah, kaasoo qayb ka soo celinta bilicda magaalada Laascaanood. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.